Xanuun waaye marka la fiiqayo keega. Adimaa saan ii galooyo, adimaa ibaalooyo. Asxaabta waad arkaysaa, boqorada jiilka Hibo Nuura bes iga dheh, waa buuwi rabaa.
Caadi maahan, waa iwaalaya ninka, waa arkaysaan asxaabay. Soomaaliya, sidaani ma xaq baa in codkayga halaasiga ah sidaa loogu baashaalo oo lagu dheedheelo? Waxaan leeyahay dhammaan jamaahiirta Baaba Catooshara, waa inaad istaagtaan oo aad u istaagtaan difaacidda codkayga. Codkayga gorgortanka gali maayo. Codkayga macaan, codkayga macaan aniga kama gorgortama in lagu cayaaro. Meel walba aad joogtaan, muuqaalka dad badan ayaa ii soo sheergaraynaya oo igu soo taagaraynaya. Waxaan leeyahay, walaalow, codkayga waa u gaftay, waa in aad raaligelin deg deg ah aad ka soo bixisaa. Waa wiilkii ugu horeeyey ee codkayga gaf u geysanayo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaa lagu yaqaanay wanaagga, waxaa lagu yaqiinay inay walaalahooda ixtiraamaan, waxaa lagu yaqiinay inay horumarkooda ka shaqeeyaan, waxaa lagu yaqiinay inay dulmiga ay ka hortagaan. Soomaaliya, aniga taalantigan iyo codkan halaasiga aad arkaysaan waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu manaystay. Ma ahan heebad uu qof bini aadan isii, ma ahan, ma ahan heebad aan lacag ku soo iibsado, ma ahan, ma ahan heebad aan qof aan Allah ka ahayn aan ka baryaya, ma ahan. Waxaan leeyahay, heebadda iyo codka halaasiga ah Allah baa bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala mulkiga qofkuu doono ayuu siiyaa. Horey baa loo sheegay, waxaan idiin sheegayaa, waxaa la dhahay dunidoo dhan haddii ay isku dayaan inay ku dhibaateeyaan, waxba kaama qaadaya, imaa Ilaahay inuu kuu qormaayne. Dunidoo dhan haddii ay isku dayaan inay ku badbaadiyaan oo malagii iridda uu kuu taagan yahay, kuma badbaadi karaan, imaa Ilaahay inuu kuu qoro inuu ku badbaadiy maayne. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhaadhacsan in qofka codkiisa lagu dheelo, in qofka la dhibaateeyo, in qofka loo gafo, in qofka godob laga galo. Intaasoo dhan ma ahan wax wanaagsan, wanaaggana kuma jirto, dhaqankeenana kuma jiro. Waxaan leeyahay, cid walba waxaa rabaa in laga dhiidhiyo, in la istaago oo laga dhiidhiyo, commentigana lagaga soo bixiyo dhibaatada codkayga loo geystay. Aniga halkan waxaan u soo istaagay waxay tahay ummadayda Soomaaliyeed aan jeclahay oo madaxa ii saaran oo gar iyo gardarawa aan wato inaan u sheegay in lee dulmiye. Soomaaliya, waxaan leeyahay, maraa aniga caloosheeda caysaan, maraa ilkeyga caysaan, maraa codkayga caysaan, war itayda ka galaa. Abuurista Ilaahay baa iskale. Fii ayi suurati maa shaa rakaba. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu dameerkaa dhigi la, maxaa samey leh? Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu eri carbeedkaa dhigi la, maxaa samey leh? Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu dooli kaa dhigi la, maxaa samey leh? Haddii mas lagaa dhigi la, maxaa samey leh? Haddii malaay lagaa dhigi la, maxaa samey leh? Wax walbo Ilaahay baa bixiyo. Horta waa inaad ogaataa, Ilaahay wuxuu dhaha, qofkii raba aragtidayda ha arkuu dhaha, addoommadayda ha arko. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya inaad iska daysaan calooshaan. Nin rag ee dhaqaalihiisu waa yaa lagu mashquulay. Hilib dhaylaa ku jiro, waa shaqaystay, xoolaa leedaa kuma jiro, xoolo hooyadaa ma ku jiro, bursoor adi leedaa ma kaa cunin. Waxaan leeyahay, calooshaan dhaqaalehey waa hantideyda waaye, dhididkayga waaye, xooggayga waaye. Caloosheeda anaale Ilaaha isii, alxamdulilah, Ilaaha ii dhaaf. Saa calool weyna, calool weyna laydhaa, hadda waa dhari aniga dhan maalmahan. Waxaa idiin sheegayaa Soomaaliya inaa ii duceysaan oo ishiina iga saartaan, inaa xaasidnimada laiska daayo oo laysoo garab istaa, lay dhiirigeliyo. Tusaalaha nool ee bini-aadanka maanta aniga waa tusaalaha nool ee bini-aadanka maanta ay u baahanya waa aniga. Runtii xaqiiqda marka laga hadla, ilkaan Ilaah isii, alxamdulilah. Naagtii ilka dheer ugu ran way bixi kartaa, naagtii calool weyn ugu ran waa bixi kartaa, naagtii buurnaashi ugu ran waa bixi kartaa. Marka dhaylo cunoogana aniga ma joojinaay, waxaan u taaganaa in dadka Soomaaliyeed tusaalaha nool ee socda aan u noqdo. Ugu dambeyn waxaa idiin sheegayaa in aad aniga wanaagayga ka shaqaysaa, in dhibaatada layga daayo, dulmiga layga daayo, aflagaadada layga daayo. Aniga caayda nin ragaa u ah, haddaa leecaayo iyo haddaa leecaayo waayo waa xanuunsanaa. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, meel walba aad joogtaan, Ama lula oo ii lula laamaha ama dhurwaaga ii luuda. Catooshara ma baqo, leelkama baqo, ilaa 6da sano jaas jaas ma daayo. Ma faati? Meel walbaa joogtaa, ama laamaha ii lula ama dhurwaaga ii luuda ama ixasda, igaari maysan. Aniga waa tagay, wiilkan wuu tagay, kabtiisa kuuma gashay ka har gadaashiisa. Waxaa idiin sheegayaa cid walba oo horumarkeyga ka xun, aniga never give up, ma u niyo jabaa mana u istaagaay. Taasi oo taageerayaashaday ugu dhaa mar walba: ha niyo jabin, hana isdhiibin, hana isku jibina cadowgaada. Nacabkaada looma jabo ee kor baa la ahaadaa. Waxaa la dhahaa nin lagu dhegan yahay haddii aad aragto waa wiil taga oo tallaabsaday. Aadaa u mahadsantii. Fariinteedana caawa hala shirgarayo, meel dheer hala gaarsiiyo. Waa habeen Jimco ah. Aragti wanaagsan commentiga kusoo qor.